Tareenka cusub ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa ayaa shil ku galay qablaha Gaad oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City, kadib markii ay isku jiidheen gaadhi Isuzu oo waday qaad iyo dad una sii jeeday qablaha Xaarey ee isla degmada Shiniile. Wararka hadda ina soo gaaraya waxay sheegayaan in shan qof ay ku nafweyday, halka 24 qof oo kalena ay ku dhaawac halis ah ay gaadheen. Dadka dhaawaca ayaa loola cararay hosbitaalka Faarax Faras ee ku yaala xarunta gobolka City ee Shiniile. Warar kale ayaa iyakuna sheegaya in tirada dhimashadu intaas ay kasii kordhi karto marka loo eego baaxadda shilka tareenka ee jiiday gaadhigaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan aagaasi oo aan waraysi ka qaadnay ayaa sida tan waraysigu iniigu dhacay.
Ugu horreyn magacaaga ii sheeg iyo meesha aad joogtid, walaal.
Meeshan Geesaraha baa la yidhaha, waxaan joognaa halkan dadkan gaariga ka raray guddiga baan kamid ahaa oo gurmud kolkii dambena ku tegey.
Waan gartay. Shil gaadhi baa maanta dhacay. Shilkan gaadhi xalkuu ka dhacay?
Geed iyo Shinile inta udhexaysa gobolka
ayuu ka dhacay. Waan gartay. Bal shilkan gaadhi maxaa wax ku yeeloobay? Imise qof ayaa ku dhimatay? Maxaase dhaawac jira?
Dadka dhintay imika ahaan waa afar, dadka dhaawacmayna waa 24. Waa ka dhaawacuna dhaawac xun iyo dhaawac saalaha labada oo isku jira.
Waan gartay.
Waa ka.
Dhakhtarkee la geeyey dadkii dhaawaca ee dhankaasi ku waxyeeloobay?
Dhakhtarka waxaa la geeyey Shinila, la geeyey Shinile, dhakhtarka Shinile isbitaalka baa la geeyey.
24 qof baa dhaawaca.
24 qof baa dhaawaca.
Waan gartay. Gaadhiga haddii 24 qof ay saarnayd, afarna uu ku dhimatay, ma waxaad leedahay 28 qof dad ku dhow baa gaadhiga saarnaa mise way ka badnaayeen?
Gaadhiga ilaa meelaha waxaa saarnaa dhowr iyo 20 qof baa saarnaaba.
Waan gartay. Gaadhigani wuxuu ahaa gawaadhidii qaadaysay jaadka ee Isuzuga. Magaalooyinka uu ku socday halkee ahayd?
Magaalada uu ku socday waxa weeye waa Gaad iyo Bisle.
Waan gartay. Goobaha ayaka ah ma jiraa gaadhi xamuul, gaadhi gawaadhidan loogu talagalay dadka ah oo qaada, mise waxaa la raacaa un gawaadhida ayaka ee Isuzuga?
Ma jiraan, wadda xumaa ka jirta. Ma jiraan baabuur kaleeto basas ah oo dadka isu qaadi ma jira ee kaama garan xamuulka ah un baana dadka rakaab u ah.
Shilku saaka imisadii buu dhacay?
11-kii.
11-kii. Bal Dhaawaca iyo dhimashada ayaa soo gaadhay ma jiraan ambalansyo ka yimiday dhanka gobolka oo dadka kala guray?
11-kii. Inta gurmadka gashada ambilaasyada iyo waxay ahaayeen baabuur shacab leeyahay baa soo gurmaday.
Waxyaabaha iskugu dhaceen labada gaadhi ma la xaqiijiyey ilaa imika?
Taa lama xaqiijinayo, lama xaqiijinayo. Dhibtoo dhacday baan dul joogsan.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Adigaa mudan.